Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi. Waxaan baaq maanta u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka jirto Laascaanood iyo agagaarkeeda. Dagaalka halkaa ka socda waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka. Dhibaatooyinka intii ku dhaawaceen, dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis janno Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal way ka soo daashay, dhibaato way ka soo daashay. Waxaan leeyahay culimaaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, waxaan ugu baaqayaa inay si dhaqsaa hawsha dagaalka loo joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhibaatadaas halkaa ka socota ha la joojiyo, sida ugu dhaqso badan ha loo joojiyo. Waxaan leeyahay dhibtaasi waa dhibaatadii 2020-kii, 26-kii August aniga laygu rasaaseeyey anoo dadkaygii iyo shacabkayga u socda, Boorama tegaya, Qoraya Cawl RRU-du halkaa ay isbaarada ii dhigatay oo laygu rasaaseeyey. Dulmigii halkaa ka, cadaalad darradii halkaa ka taagnayd unba maanta waxaan qabaa ay Laascaanoodna ay ka dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkayga, midnimadiina ilaashada, mustaqbalkiina iyo dantiinana ilaashada. Dhibaatada socotana dulmi haynoo soo jiidina. Waa dad walaalihiina oo Soomaaliyeed, waxaa dhulkoodii lagu duulayaa oo dhibaato loo geysanayaa, umulaha iyo caruurta la laynayo. Waan ka xumahay. Waxaan leeyahay xaqa ha loo soo noqdo, cadaaladda ha loo soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaa sida ugu dhaqso badan ay u joojiyaan oo laga howlgalo, arrintaana deg deg wax looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.